Isku mid ma nihiin, isku dhaqan ma nihiin.
Waa runta walaal, dhegeyso, eg eg, anigu waxaan hayaa videoyo baan garanayaa hablaha Hawiye oo Nigerian wasayaan laga soo duubay. Nigerian baa saa u waseeyey, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Adiga meeshii lagu adiga meeshii fiiri bal wuxuu ku hadlaa.
Laakiin Sugdiya.
Haulaa adiga markaas ma siigaysanaysa markii la wasa waa daawanaysa miya?
May.
Qaad baa inta kasoo dheragtaa bahal kuu kici waay. Nin weyn waay, markaasuu ku leeyahay naag bal nin dhahaaya ka waran naag la wasaayaan daawanaya.
Doofaar iyo doofaar.
Maxaa u daawanay adiga? Maa wax wastid balaayo ku Xaniyaha lagaa siib, waa doqon ayaga.
Door dee maskiina.
Dhanka saaqa waa saas inay wax daawadaan maahane.
Waraa sakaara ku soco.
Fiiri Fiiri daawanaay iyo waxbaan
Aawno.
Waa siigaystaan dee.
fiirinay waxbaan arkaay wax ma samayn karaan.
Waa fardaro.
Qalbi qooqan qooraan tirin qaadow adigaa leh, qalbi qooqan qooraan tirin Isaaqow adaa leh.
Waa necebeen.
Gabayga adeerkay weeye, waa gabaygaas wallah.
Aniga horta shakhsi ahaanteyda haddaan ka hadlo baasha aniga waxaas kuma jiri. Aniga horta naagaha tunta waaba ka helaaba, ma fahante?
Haye.
Ha, aniga waxa tubanaya iyo waxa kale, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga dhaqankiga ma hadda aniga naag hadda magaaladan haddaa waaya naag sarwaal ku labisan, naag kastuumo ku labisan, aniga magaaladaas waaba ka guuraaba, magaalo kale aan degaa, ma fahante? Ma jecliba ragga.
Haye.
Ma ogtahay dadka aniga reality aan ka hadlaa, ma ogtahay dadkan waxbay qarsadaan, Allah habkan waa xun yahay. Ah, hadda dadka outingka aado oo dhan maaragtay waxaa la goobaa gabar surwaal sidata, gabar waxba ismeelay ku baashaalaysa. TikTok markii la imaadana shiiqaa la iska dhiga, alla waxay tahay waxaana la leeyahay, ma fahanta?
Haye.
Aniga isku model ma lihin. Aniga nin habar giiraan ahay. Naagtaas surwaalka iska sidata haddaan habeenkii daawan, outing markaan aadayo, xalfadda aadayo, midda qaawan haddaana daawan, aniga waddankaas maba jecliba.
Ninkaana marka hore u jawaabaa, nin weyn oo Ilaahay abuurtay oo muslimnimo sheeganayo inuu ku faano zana uu yidhahdo zanadan ka helaa, haddana uu yidhaahdo gabar wadaadahan jeclaala inuu guursaday. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay zaaniga zaanigad Ilaahay inuu siinayo. Ilaahayna ummadiisa aqoon asagaa u leh, bini aadamkiisa cilmiga Ilaahay buu ku sheegay inuu zaaniga zaanigad helayo. Horta taasaan kaa iri. Diinta Islaamka adiga maanta haddaa soo guursatana haddaada soo guursana way ku karbaashi leed zaaniga afkaaga ka sheegatay. Haddaa soo guursatana diin Islaam way ku dili leed. Marka had meel lagugu dilo haddaada joogin dambiilaa tahay, gacanku dhiigloo kalaa tahay. Ummad intaasoo boqola oo meel saaran waxaa leedahay zaanignimada laga helaa. Ummadaad balaayo ku faafinaysaa, gabadhaasaa ku dhaanta daroogada cabayso. Gabdhiya waxaa leedahay zaanigada waa ka helaa, dhilada waa ka helaa. War Ilaahay ka baqa. Ilaahay aqliga wuxuu idiin siiye xumaanta inaa uga reebanaataan.
Dhilla Mexicana hadduu doonto ka waran?
Dulmiga Kow, midda kaleeto gabadhan midda uu weydiiyey Jaalo wuxuu ku dhahay diinta Islaamka maxay ka qabtaa ku dhahay. Hadda meel lagu xukumo ma joogto saan malaynayo, laakiin diinta Islaamka wax caday ka aaminsan tahay. Qof babli kala imaada karbaash ay diinta Islaamka u qori leed, ma fahamte? Ilaahay subxaana watacaala khayrka ha nagu sugo. Laakiin ani waxaan Safaan hal mid ku dhihi lahaa, Safay dhowr jeerna hana iga xumaanin. Qofka xun qabiil ha kusoo qorin. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, qoysuu kasoo bixi karaa, qabiiluu kasoo bixi karaa. Dadku xumaantu shaqsiga asagay qusaysaa, laakiin qabiil ma qusayso. Soomaaliya iska daaya xumaanta la qabiileynayo, waa waxa wadankeena iyo dadkeena iyo bulshadeena qarribay waaye. Dowladnimadeena qabiil gashay, odayaasheena yaa qabiila geliyey, culimadeena yaa qabiil loo isticmaalay, ayagiyaa qabiil kusoo koobnaaday waaye qabiilkiyaa aaminay. Marka qofka xuni qabiil ma ahan, Soomaaliya.
Diinteena Islaamka waxay ka qabtaa haddii markhaati cad la helo gabadhaasi in dhagax lagu dilo ayay ka qabtaa. Laakiin diinta gaalada iyo sharciga gaalada aynu joognana muxuu ka qabaa wey marka? Michael Bashman iga wal dhagax wey kale.
Dhagax see u tahay gabadha ma zana miya?
Diintu waxay ka qabtaa gabadhan oo kale in la karbaasho, in meel qur-aanka calaajka lagu xareeyo, in diinta si wacan loo soo baro, in akhlaaqda si wacan loo soo baro ayay diintu qabtaa. Laakiin diintu ma qabto in la dilo.
Sharciga dalka Ingiriiska joogna muxuu ka qabaa weynaatani? Waa su'aal muhiima, maadaama Soomaalidu diintii bay excuse u sameeyeen oo dheheen Ilaah baa la xisaabtamaya, maxaa naga galay, hala qariyo ay dheheen. Sharciga Ingiriiska muxuu ka qabaa? Sharciga Ingiriiska wuxuu ka qabaa meel public ah ay weliba fir gaari ay wado. Sharcigu ma dhahayo gaariga macnaha inkama wadin, qof baa ka degay oo fadhiyay kama qabanayo. Automatically horta waa ban forever. Drive license ay qaatana waa laga jarjara, waana ban, number one. Number two, waxaa weeye waa public danger weeye, because markay drive garayso waxay halis u tahay inay layso 100 qof.
Maxaa si loo charge gareeya ii sheegayaan? Waa public danger.
Oo Ingiriiska kula joognaa, dhegeyso.
Please, waad mood gala adiga niyo. Ingiriiska joogta cayr baa qaataa, maxaa taqaanaa?
Ya.
Oday miskiin cayr qaatata meelaha kafee ka caba, qabiila fadhiya.
Sawirka kuu saaran baa sheegaya inaad dulli tahay, bardhabadu ku suran yihiin, sawirka ku saaran baa cadayna waxaad tahay.
Gabadhaasi diinta Islaamka excuse baa u samaysan, laakiin sharciga dalkanu degannahay excuse ma laha. Number one waa ban. Number two, waxaa lagu qaadayaa inay tahay public dangerous. Number three, hadda dhegeysta, waa la ganaaxaya. Number four, markay ugu yar tahay waa 6 month oo xariga qofan soman.
Sax.
Haddii mataqaana isha laga bedelana, waxaa loo diray 6 month. Haddii laga bedelana, walaa shak xarir ma, haddii 6 month laga bedelana, waxaa loo dirayaa mataqaana ishaga shaqooyinka mataqaana ishaga council mataqaana ishaga oo
Ganaxa loo diraa waa ku garanay, soco.
Ii kala adeer. Anigu dadka anigu waxay iga rabaan, anigu dadka horta maxay iga rabaan dadka warhadhaya? Anigu iga faa'iidaysta, anigu muhiim baana, anigu idinka laigu talagalay inaad waxaad saa u noolahay idin balan garaya.
Jaalo, sheekada soo gaabi walaalow, dee dad baa
Marka Deeq waan usoo noqon. Deeqow, diinta Islaamka waxay qabtaan ku yiri mini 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 baad gashay. Diinta Islaamku mini mini ma gasho, qabiilna ma taqaano, Soomaalina ma taqaano.
Waxa weeye arrinta laga hadlayaa waa gabadha yar halkan bilbilaha afuufisa. Waxa weeye gabadha hortaantii dee dembi bay ku jirtaa. Waddankay joogtana waxaa la maqlayay imika inay Bristol joogto, mise Birmingham, I don't know, meelahaas inay joogto sida la sheegayay. Safiya socayka maaha.
Haa, Birminghamaan moodaya, Bristolaa la yiri.
Ha, markaan iyo horta khalad bay ku jirtaa gabadhan. Waa runtii sida ninkaa uu sheegaya Jaale, waxa weeye waxay samaynaysaa oo aad bay khaldan tahay, uu leeyahay baarkiis la soo taagtay, aad bay u khaldan tahay. Waxa weeye markaa ganaxyada uu sheegayana waa runtii waa ku dhacayaan, ma fahantay? Markay u yartay oo marka councilka lagu wareejiyo ee meelaha xabaalaha ilaa dhirta ka soo gur iyo qashimada iyo ka soo gur lagu ganaaxo, liisankana baan laga saaro, waa dhibaatada u yar la gaarsiin karo. Marka waxa weeye niyahow, gabadhani khalad bay samaysay. Innaga lafteeda inaan ku tigtiigsanno maaha, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxa weeye qabiilla inaan u qaadno maaha. Waxaan leenahay, waxaan u ducayna, waxaan leenahay Ilaahay iyadana soo asturo oo Ilaahay soo hadeeyey baynu leenahay.
Oo hadda waxaan ay buufinaysa inay darooga tahay iyo ilmo naagtan way labisantahay, yaa og inay darooga
Marka walaalay jeceliye adigu bacad adigu
Waxaa lagu ogaaday kursiga agteeda waxaa buuxa bahalkii oon weli la buufin, magaciisa iyo wixiyaa ku kor qoran.
Markaa Safiyay, anigu horta garan maayo.
Lix miyaa Maaqaan, toddoba xabaa u saaran.
Okay, raalli ha walaal iya. Anigu horta ku dambaabi maayo, odhan maayo bilbila waxa cabaysaa daraag ku jiro.
Meelihii gaaska.
Waxaa laga yaabaa in carruurta xagga lagu saarantay u buuxinayso oo ku ciyaarsiinayso. Anigu kuma dambaabi karo oo taa dee dembi kama geli karo, laakiin haddii adinku aad soo caddayseen waxa meesha ku haysato inay daraagis tahay, waxaanu inaynu u ducayno baynu waajibkeedu yahay inaga. Ilaahay uu soo hadeeyo. Intaa markaa ku dhaafo, ninkii halka ka hadlayay ee lahaa anigu waxaan jeclay gabdhaha inaan la tinto, waliyow khalad kastoo aad geshid ogow walaashaa waa laga jaraya, awood in lagaaga tegayo, ma fahatay? Dembigaad gabadh Soomaali ka gashay gurigaaga buu dib kugu soo noqonaya, ama taad guursata ha noqoto, ama taad la dhalatay ha noqoto, ama taad inaadeertahay ha noqoto. Marka aniga waa dambaabtay oo diinta muslimka waa ku dambaabtay oo gabadha qolkeedii waad ku dambaabtay ee bilcaankaas dhan dhegaysanayay. Ilaahay u tabic celi baan ku leeyahay.